Dhexdhexaad ah, iskuna kalsoon, dadkuna ay markasta ku kalsoonaadaan. Shaqadii hadday soo dhammaatay, waa la rabay in la sameeyo sidii loo kala guri lahaa guddiga khilaafaadka. Wax loo magacaabaa waxyaabaha khilaafaadka ku jiro, xubnaha khilaafaadka ka jiro, in muxuu ahaayey la kala guro. Haddaan shaqadii guda galnay oo aan rabnay wixii inaan gurno, waxay muxuu ahaaye caqabado guddigii oo muxuu ahaaye lasoo dhex galay. Annaguna dee guddi dhexdhexaad baan ahayn. Mar haddaad dhexdhexaad tahayna, dadkao dhan inaad u cadaalad samayso ayaa loo baahan yahay. Laakiin dadkii u garnaqaysa haddaad dhinac garabka saadho ama dhinac kale wax ka siiso ama iyagii marjac ka dhigato, waa fashilmaysaa. Sidaa la socoto, sida loo wada ogson yahay, ilaa 2005-tii ilaa hadda waxaa soo jiray guddiga khilaafaad la magacaabayay. Waxaa jiray habraacyo la maro. Annagu marka guddi ahaan waxaan soo jeediyey, anigu guddoomiye ahaan Isxaaq Axmed Xasan, in aan wax jeclaysiga iska dayno. Waxa anigu jeclahay iyo waxa guddiga qaar kamid jecel yihiin iyo wax madaxtooyadu jeceshahay iyo waxa musharaxiintu jecel yihiin intaan iska dayno, wixii halkaa yaa la raaco. Weliba gobolada Nugaal iyo Sool, Nugaal iyo Sanaag khilaaf muxuu ahaaye kama jirin, laakiin meelaha khilaaf ka jiro badanaaba waa xubno Muduga iyo xubno beriga iyo arrinta muxuu ahaaye SCO siyaasado badan muxuu ahaaye ku meeleysnaayeen. Arrinta haddii sidaa ahayd, annagu waxaan ku dadaalnay inaan wax badan wax badan la dagaalno musuqmaasuqa iyo tabamarinta, dadka oo laqdaba loo sheego, dadka oo laaluush laga qaato, ummadda oo layska horkeeno, dadka oo laysku diro. Intaba waxa weeye waan la dagaalanay. Intaa ka bacdi waxaa dhacay, madaxtooyadu liis bay muxuu ahaay soo diyaarsatay. Shalay ayay noo yimaadeen, liis baana tusay aanan garanayn. Liiskaas 70% dad ma ahayn xitaa habraaci soo maray, dad feelxeersan ma ahayn, dad aan aragnay ma ahayn, dad aan wajiyadooda garanayno muxuu ahaaye ma ahayn. Arrintaas waxay keentay shoog, waxay keentay khilaaf. Ilaa xalay waxaa socday muran. Murankii markuu dhammaan waayey, waxa weeye anigu guddoomiye ahaan oo sabab ahaa isaga soo jireen xubnahoodii, xubno aan meesha ku jirin, dadaan u qalmin muxuu ahaayey matalaad iyo masiirka muxuu ahaaye Puntland, in meeshaas dhib iyo khilaaf ka imanayso. Anigu guddoomiye ahaan waxaa isiri bal arrintii se u hakato, waxa weeye bal ka dhac si aan Puntland u badbaadiyo. Ma rabin inaan shir qabto idhaahdo waa iscasilay, waayo dhibta dhib ka weyn baa imanaysa waxaan ka cararayo. Mana rabin in muxuu ahaaye arrintaa xilligaa socotay oo isfahamwaa ka dhacday inaan anigu qayb ka noqdo. Waxaan islahaa arrinta maadaama adu aad hakisay, waa la hakinayaa. Balanta waxay ahayd saaka inaan muxuu ahaaye dib isugu soo noqono. Xalaba media markii waxaa soo geliyey in liis hawada la soo geliyey, in muxuu ahaaye baarlamaankii Puntland muxuu ahaaye sida asax ku yahay, arrimaha noocaas ayaa soo geliyey. Arrintaas kuley aniga waxay u noqotay shoog. Nidaam baa jira baarlamaanka lagu soo xulo, nidaam baa jira lagu shaaciyo, cid baa jira shaacisa, cid baa jira ku dhawaaqda, habraac bay muxuu ahaaye maraan. Anu marka waxaan sheegaya, waxaa caddaynaya ummadda reer Puntland wixii xalay meesha ka dhacay wax ka jira inaan jirin, anigu inaanan goobtaa joogin, inaanan saxiixin, inaanan raalli ka ahayn, inaanan ku qanacsanayn, inaan dad badan aan muxuu ahaaye ka wada hadalnay. Muxuu ahaaye sida hadda waddanka u socdana waa inaad daba u socotona. Puntland waxaan ma qaadi kardho, waayo Puntland wada ogolaasho, wada jir, wada walaalnimo.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Ciwaankeenna waxaa weeye sheega dee 17-ka Dhulbahante garaadada way qoreen, waana lagu dhawaaqi doonaa. Taraha 66 ay ku jiraan. Sidaasi ma idiin sheegnay laba beri ka hor? Sheega dee, ha aamusina idinka. Ha sheega, sheega, hay soo fiirfiirinina. Ma lagu dhawaaqa xalay? Intaan lagu dhawaaqinna waa lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda, caawa ama berri. Ma idin dhahay? Ma ku jirnaa Garowe madaxtooyadeedana tan Xamar marka laga reebo? Sheega dee, sheega dee. Dad badanaa necb, ani waa oga. Waayahay, waa lagu dhawaaqay soomaan. Dhulbahanta kuma jirna, waa beentood. Shalay markay mucaaradayeen baaba garaadada cayn Ani garaad ma caynin, garaadna ma caynin, guruudna ma caynin, gudhuuna ma caynin, cid aan caayay male, laakiin runaan sheegay. Waad arki doontaan waktigaa sheegayaan dhahay. Way saxiixeen, mana ku jirnay dheheen. Waayahay, horta liiskii ma lagu dhawaaqay? Waa lagu dhawaaqay, soo ma? Waay, liiska marka lagu dhawaaqay waxaa soo hadlay saakay guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka Puntland. Wuxuu leeyahay liis aynan aqoonina lagu dhawaaqay. Dad aynan aqoonin. Xalay makuu sheegay aniga shalay, war dad baaswaadhkooda aan la aqoonin. Ma ku dhahay Boqor Burhaan, boqorka Daarood, siduu Deni wax ka qaado oo isu lahaa, isagii xataa saddexdii Cusmaan Maxamuuda laga sii xaday qaar ka mida, ma ku dhahay? Sheegadee. War dad baaswaadhkooda aan la baaswaadhka taleefanka haddii baaswaadhka lagaa beddesho ma furi kartaa? War Siciid Deni dadka uu qortay baaswaadhadooda isagaa haystaan ku dhahay, meel lagala xiriira male, si loola gorgortamo male. Ma kuu sheegay? Hadda muxuu leeyahay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka? 70% ma la yaqaano wey dadka, meel aan ugu haagna male. Waayahay, kaasina waa Deni, kaasina hee Siciid Cabdullaahi Deni dheh. Marka ninkan hadda wuxuu ku leeyahay wax kama jiraan waay, waa la dhaarinayaabe. Ma jeerteen fudeed. Waxaa la islaa bilooyin bay qaadanaya qoritaankan muddo taf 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 taf. Reer Yurub oo kale, reer Yurub ma aragta markay ballamaan qof ma joogo 10 daqiiq kahor kulanka codayntooda, saacada gudahooda ay dhacee dal dhan madaxweyne lagu codaynayo, boosto dhadhadhadhadhadhadha waa la doortay. Sidii ay sameeyeen majeerteenka. Ninkan marka xalay taleefonka wuu dansaday, fiiriya. Marka bidix ka dhow, midig ka dhow, waa intana inuu ka cunuu rabaa, eedana inuu iska tuuruu rabaa. Ma aragtaa siyaasiga Soomaaliyeed meeshaasaa ka aragtaa Soomaaliyo oo xalay yaa hurdayba Garowe. Garowe xalay lama hurdin. Faroole wuu qarqaraayey, mid kale wuu hadlaayey, Asad Diyaano iyo tiimkan shir bay ku jiray. Xalay maba la hurdin bay Garowe. Marka xalay telefoonkiisu muxuu u dansaday? Markii liiska la shaaciyey saakay, aniga anoonan ogeynaa la shaaciyey, waa la idabaguray. Ma maqlaysi? Shalay ma kuu sheegay? Waxaan dhahay xalay waxay dhahayeen Deniyaana dabaguray oo dabadiinu ma furan tahayaan dha aniga. Marka Deni uu idin dabaguraayo, musharaxiinay, mucaaradow, dabadiinu ma furan tahay? Islaam baa waxay tiri waa la idabaguray. See lagu dabaguri karaa adiga? Anaa hurdaayaa la idabagura kulahaa oo dabadaada wax ku doodaayo, ku dhex doodaayo, maa hurdi kartaa? Suuragal ma ahan. Marka mucaaradka waxay leeyihiin waa hurudni xalay, waana la dabaguray. Ma shaqaynaysaa? Sheega dee, ma shaqaynayso. Waan u jeedaa dagaal baa fayrusa la igu soo furay, isma arki karno commentiyada inta badan, laakiin yeelkadood Siciid Deni meesha uu degay waad u jeedaa, meel adag buu degay, horaan kuugu sheegay. Qodobkaasi haddaan ka gudubno, Villa Soomaaliya ayaan war idinka siinaynaa. Xalay Villa Soomaaliya sida Garowa aan looga seexanin ayaan looga seexanin. Kaadida ayaa ku dhegtay Villa Soomaaliya xalay. Liiskan inuu soo baxaya Garowe waa la ogaa, liiskanna Villa Soomaaliya kuma faraxsanayn. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu soo noqdo wadkoodaa galay, Lafta Gareenna wuu soo noqon. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajaa laga yaabaa inuu yimaado, Kaariya Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Deni oo saaxiiba ah wuu sii Adko macnihii bir buu sii noqon doonaa, wuu sii adkaysan doonaa. Ninkan hadda la raba in la dilo, meesha laga qaado. Nimankii Damuljadiid ah xalay toole way seexan kari waayeen xalay. Marka waxaan idiin sheegay Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, idinma sheegin miya? Maya. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh xalay laba jeeray kulmeen within 2 days or 3 days, 3 days. Xalay waa tii Khadra Xayd ay shirka guddoomisay, Xasan Sheekh Maxamuud ha laga dambeeya ay dhahday. Kadib waxaa kulmay Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka weliba hal qof maaniya, safiirkooda iyo macnihii sirdoonno iyo waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni waxay ku dhaheen ayaan rabnaa inaan soo celino by hook ama by crook. Xasanow, shaqaale ma noo tahay? Aniga warka ma warwareejiye, moogta villadana waa dhex joogaa. Siciid Cabdullaahi Deni, adiga laba shaqaalaa noo tihiin. Annaga Deniyaan rabnaa inaan Puntland kusoo celino. Xasanna Deni waa wadkiisii. Puntland si uu u qabsado wuxuu rabaa Deni inuu meesha ka saaro, qolyahan kale mid ka mid a inuu taageero. Mashruucuu ku qaldaya, mashruuca nafsadiisii Siciid Deni bay saaxiibo yihiin, mashaariicdiisii Deni kama xirin, waad ogtihiin. Deni iyo mashruuc hoostay iska og yihiin, laakiin nimankan mashruucay ku qaldan yihiin inay taageeraan bay doonayaan. Anaa u qishaay huruusa inay taageeraana loo qad, kaasaa daacad u ah. Marka si kastoy ahaataba, Siciid Deni ma rabno iyo Deni fa calayk, Deniyaan anaga rabnaa. Sidii bay ku kala tageen, furkay isku tuureen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka. Markay kala dhaqaaqeen ayaa haddana ma arkayse dib ay isugu soo noqdeen. Ma Xasanaa tuugtamay, ma Siciid Deni macnihi ma Imaaraadka macnihi dib iskii usoo noqday? Ani ma ogi, laakiin mar labaad bay isku soo noqdeen. Mar labaad waa laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Deni bes. Imaaraad bartaasuu degay villada. Haddaydan war u haynin, Garoowe i dhagaysta, mucaarad iyo muxaafidow. Villa Soomaaliya xalay ma seexanin. Ani waxba idin qarin maayo. Ani nin Digil Miriflaan ahay, moogta, Hawiyena maahay, Daaroodna maahay, laakiin runtaan sheegaya, weriyaan ahay. Ilaahay wuxuu ogeysiiyey xalay adinkaa laydinka hadlayay lamber 1, lamber 2na sidii Kismaayo iyo Baydhabo iyo Marka iyo Afgooye iyo Baraawe ciidamo loo geyn lahaa oo Hawiye ah iyo saraakiishooda, iyadoo loogu marmarsiyoonayo Shabaab baa lala dagaalamaya ilaa iyo Gedo, Garbaharey. Baasha waa 91-dii, the same USC y ha. Hadda ma fahmaysaa? Isla markaana SSDF loo qabsan lahaa. Wax kaloo meesha yaallaa male. Marka xalay labadaasaa laga shiray, wax ka beddelka dastuurkaa saddexeeyey, laakiin Imaaraad wuu diiday. Hee Xasanow, Deniyaa naqaanaa baa la yidhi. Adiga Deniyaa kaa horreeya dhankeenna. Haddii Puntland aad soo faragashatid, Siciid Deni ma imaanayo aad dhahdid, adigay annaga isma naqaano, meeshaa rabtid aad. Xasan Sheekh Maxamuud saas ay ku dheheen. Xasan dhiikar ah ku dhici gaaray xalay, isagoo Jabuuti lagu soo qalay, macnihii Xamar joogisay kaa rabtaa la yidhi, wareersan, maxaabiis laga rabo, culays la soo saaray, maba nasan, tuuganimo ku yimaaday. Haddana dastuurkii waxbaan rabaa inaan ka bedel hadduu yidhi, kuwii mucaaradka way ka diideen, Sheekh Shariif iyo culays kaley u saareen. Puntland hadday doorasho gasho, maamul goboleedyada oo dhanna waa inay doorasho galaanay dheheen. Adaa lagaa rabaa Xasan, oo haddii kale dagaalaan kugu qaadaynaa. Culayskaasna way saareen. Marka waxaan rabay inaan sheego, aan meeshaan ka yara caddeeyo, raalli ahaada, yacni Siciid Deni ayaan soo celinaynaa bay ku faatixaysteen Alimaaraat Alcarabiya. Warkuu idin dhacay soomaan. Marka mucaaradka Puntland waxaan u sheegayaa, Siciid Cabdullaahi Deni haddii Villa Soomaaliya taageere ah ka sugayseen, Deni waxaa laga soo taageeray Villa Soomaaliya, Imaaraadkaa soo taageeray. Nin baa wuxuu leeyahy Garowe ciidamo taabacsan mucaaradka Puntland ayaa lagu arkayay kantaroolada Puntland. Ani mar kalean kugu celinaa, geopolitic ma akrisaan. Puntland dagaal 70% wuu dhacaya laga yaabo, laakiin dagaal umaladooxa sidii Boosaaso xataa ma dhacayo. Hadduu dagaal dhacona, afartooxa baa laysku tuurtuuri, kadib culimada kala qabtaa la leeyahy.
Shacabkaa la tusi mucaaradka. This is, laakiin mucaarad dagaalamaayo yaa maalmo lama heli karo Puntland hadda. Sababtana waa kuwa caddaynaya. Sababta waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud logistic xagguu soo marinaya? Meeshii logisticada la rabay in loo soo mariyo Kaariya Qoorqooraa degan. Ilaan Xasan markuu tagaayay Dhuusamareeb argagixisaan la dagaalama ma ahayn. In Puntland laga weeraro ayaa la rabay Dhuusamareeb maamulka degan oo la yidhaha Daarood baan iska dhicinayna. Waa tii Balanballe iyo caruur lagu laayay, waad ogtihiin. Laakiin Kaariya Qoorqoor xataa markuu diiday isagaa la dili gaaray. Ciidamadii xasilinta iyo saraakiishooda oo Puntland iyo Galmudug hadduu khilaaf ka dhex dhaco labada dhinacba soo kala qabanaya tuugada, waa tii la laayay Sacadka iyo ma arkayse Saleebaanka. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan sheego, logistic meel la mariyo ma lehne. Xaggee la marina haddii Garow waa la weeraraa la yidhahdo? Laakiin haddii Galmudug ay haysan lahaayeen Damuljadiid, Puntland waa la weerari karay, xataa Laascaanood baa khatar geli lahayd, because haddii inta dagaal lagu furo diyaaradaha intay soo baxaan si toosa Dhuusamareeb hubka ay u keenaan, qashinka ciidamada qaranka macnihii inta macnihii la qaado qabiil ahaan loo adeegsado, Puntland xaggaa laga geliyo, Gaalkacyo la mashquuliyo. Cumar Maxamuud waa derbiga iyo Leelkase Sooman yah. Markaasi kadib Leelkasana xataa lacag baa la siiyey haddaad ogtihiin. Waa tii Fiqi meesha uu tagaayay, meesha uma tegin inuu ku dikriyo ama abaynabiyey uu ku qaado. Waan idiin sheegay aniga life aan idinkugu sheegaya. Laakiin ma la weerari karaa oo kuwa mucaaradka ma dagaalami karaan bilooyin? Way dhammaanayaan. Marka hore xabada way ridi karaan, laakiin way dhammaanayaan marka ugu dambaysa. Xaggay maraayaan he? Adiga hadda ii sheeg, dhulka waa naqaanaa. Ani dhulkaas waa maray, ma ogta? Ani Soomaaliya dhul aan marin wuu yaryahay. Dhul aan marin lug ma ahan diyaarad, lug, tuulo tuulo, degmo degmo waa maray. Ani dhulka waa ku lugeeyey. Ha, hadda ma fahmaysaa? Gaalkacyo waan aqaanaa. Puntland 750 kilomitr waayo. Marka Gaalkacyo laga bilaabo ilaa iyo Bandar Qaasim waa saasay u dhuuban tahay. Haddii Garowe lagu dagaalamo, Damuljadiid xaggay u marin kartaa logisticada? Sheega dee, xaggay u marinay? Garoonkay ka dejinay? Hadday Cumar Maxamuud tahay Gaalkacyo, Cumar Maxamuudaa jooga, Daniyay taageersan yihiin. Boosaaso hadday tahay, BMBF aa fadhida garoonka, Esadiyaana ma haysto. Haye, Qardho maa ka soo dejinay? Qardho ma jooga miya Dani nafsadiis iyo dowladda? Garowe, Garow xaggee marine? Hadday xabadi dhacdo diyaarad ma soo degi kartaa? Fahiimo Quujo Laascaanood maa gurub Fahiimo Quujo maa u geynaysa rasaasta? Laascaanood may ka soo dejinayan? Xasan Sheikh maa hub intuu soo raray Laascaanood keenaayay? Markaas kadib maa dowladda Puntland lagula dagaalamaya, mise boorsooyinka Fahiimo Quujaa lagu qaadaya? Xamar intay timaado afar bambo, shan xaboo rasaasa ay qaado, duusho, ay ka degto, haddana ay soo noqoto, haddana saas may wayba dhammaanayaane inta diyaaradda hawada ay ku jirto. Fiiri, maalinta Galmudug Kaariya Qoorqoor laga dili waayey, laga qaadi waayey Damuljadiid, markaasaa laga adkaaday Puntland inay weerar ku qaadaan. Qardho Deni reerkiisa Cusmaan Maxamuud baa degan. Hadde Asad Diyaanaba Cusmaan Maxamuud waaye. Asad waa bahdi Rooble waay. Yuusuf Cali nimanka birlabtaa waay. Ani waa garanaya, maogta? Yuusuf Cali yaa la dhahaa. Ma arkayse macnii ninkan Denina waxaa weye bah Dhulbaanta waay, hooyadiisana bah Yacquub waay. Labadaba Qardhay degan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Qorya Cadde iyo Xeengood iyo Kaambo soo ma ahayn xaafadaha Qoryo, Qardho? Kaambo, Qorya Cadde iyo maxay Xeengolool maale Xeengood ah, wax noocaas ahayd. Kaambada waa meeshii ciidamadii militariga ay deganaayeen sooma dowladdii si aad baray. Marka isku soo wada duub, way degan yihiin kulligood. Boqorkaba meeshuu degan yihi maxani laguma itaal badna sidaan u malaynayo. Marka Qardhana haddii yaka yaka lasoo dhaafo, Dangorayaad usoo socotaa, kontarooladiyaa yaalla dowladda Puntland, Deniyaana madaxweyne ka ah. Xagee la maraa marka?
Marka Warsangeli haddaad tidhaahdid dhanka Warsangeli baan Deni ka soo gelaynaa, waa kii guddoomiyey Dhoobo Daarood. Dhoobo Daarood isaga way heshiiyeen, Warsangelina guddoomiye hadda jooga way heshiiyeen. Dubayskaa ugu dhib badan dhuxusha soo saara Soomaal oo Cusmaan Maxamuudka isdilaan. Dubayskana maantay sagaal xildhibaan ay leeyihin, lix waxay u qoreen Siciid Cabdullaahi Deni. Hay, waa kuwan hadda Dhulbaantaa diiday oo yidhi annagu wax idinlama qaybsanayne, waxaan raacaynaa Puntlandteena ilaa iyo khiyaamaha. Nin baa wuxuu leeyahy Rambow Dini, laakiin ogow, Deni asalkiisu waa Sinsibaar. Dhammaanteenna asalkeenna Afrikaan, Conges, Congoliis, Nigerian, macnihi dhoobaan nahay. Ma jiro wax Caraba, waa been. Carab qolaa ka jirta, niman Carab Soomaali la yidhaahdo oo Soomaaliya macnihii carabnimo ku joogay, Yemeni ah, waa la garanayaa. Carab kale oo nagu jirta, Bini Haashimaan nahay iyo binu macnihii kayraan nahay iyo been wey, yaan been laguu sheegin. Ma jirto wax Bini Haashim la yidhahdo, ma jiro. Aniga ma ogi horta dadka Bini Haashim aan nahay dhahaye diin jacayl inay ka tahay oo nebiga Bini Haashim ka dhashay, Bini Haashim diin jacayl inay ka tahay iyo in dubka cad jacayl ay ka tahay ma kala helo. Hadday diin jacayl ka tahay, hadday diin jacayl ka tahayna, hadda Nebi Maxamed wuu tukan jiray, wuuna soomi jiray, wuu salaadi jiray, afkiisii addimihiisi waa laga nabadgeli jiray. Nin aan tukanina wuxuu ku leeyahay Bini Haashim baan ahay, nebigaan jecelahay. Maba tukanaysidee, see nabiga ku jeclaatay? Nin kule nebigaan jecelahay, ma aragta adiga, mana tukanayo, mana soomaayo, dhiigga wuu daadinaya, waxuu dhaxaya, dadku ku xadgudbaya. Nebigana waxaa loo soo diray aslim taslim. Hadda ma fahmaysaa macnihii Islaam nabadgal? Islam means peace and submission. Gacmahaaga Ilaahay in la isu dhiibo, afkaaga addimahaaga in laga nabadgalo, kama nabadgelaysid. Marka haddii Bini Haashim Nebi Maxamed baa ka dhashay daraaddeed jacaylkaasi dadka ay u sheeganayaan, nebigay jecel yihin, way fiican yihin, laakiin tukada. Nebi Maxamed aan jecelahay ma tukanayo, janno lagu geli maayo. This you have to keep in your mind. Hadda ma fahmaysaa? Okay, ama Carab baan jecelahay haddaad leedahay, Bini Haashim kuma yaqaan adiga. Bini Haashim walaalihiisuu soo eriyey. Nimankan hadda Rashaa'idada ay dhahaan, ma tagteen Eritrea? Anaa tegay. Sagaal qowmiyadoodaa ku nool, midda sagaalaad Rashaa'ida lahaa. Nimankii hadda ka hor xaramka macnihii joogay la soo eriyey waay. Sacuudiyaanka asalka waa la soo eriyey. Sacuudiga Turkiya haysta hadda, dadka ma oga, laakiin xaggay degan yihiin? Waadu Shariifay degan yihiin. Sudan iyo Eritrea dhulka u dhexeeya, masaafada ballaaran oo 1000-ka kilomitr lagu qiyaaso, bacaadka ah oo saxaraha ah, oo markabkii Soomaaliya ay didhay 1991-kii, markii Eritrea iyadoo go'doona Etoobiya dekeda Casab ay ka qaadan rabtay gurmadka aan u dirnay, markabkeeni hallaabay, wuxuu yaalaa Darbaabow meel ay dhahaan oo u dhexeeya Masawax iyo Waada Shariif. Bartaasi askaraha ku waardaysa, habeenii maalin isku beddeshaa. Meeshaasay degan yihin Rashaa'idada, Mamberame iyo Durbaabow iyo ilaa iyo Waada Shariif. Hiluxay ku socdaa, four wheel driver ah. Geelooday rartaan, gabdhooda indhashareeray wataan, laba baasaboor ay wataan, Sudanis. Inta meel dhul maba lahanba iyaga, meel walbay socdaan, wa noolan dardareeran. Rashaa'ida lahaa. Carabtiyaa lasoo burinaya. Ad intee joogtaa? Sacuudiga maa joogtid? 30 sano dagaalaa ku haystee, maxaa kafiil lagaaga yahay? Marka been baa sheegaysaan. Afrikaan baad Soomaali runta ma rabtaa? Soomaali Ethiopian waay. Qur-aankana way ku taallaa, ee macnaha xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo saaray oo ma arkayse macnihii aan soo carar ee saxaabada ay soo carartay Quraysh, dhulka aan joogno way soo mareen, Yemenay soo mareen. Baddaan ma jirin oo hadda bridgeka la saari rabo Jabuuti ilaa iyo Yemen gacan waay. Awowayaasheena lugay ku tegi jireen xajka Soomaal. Dhulkaasi maxaa la dhihi jiray? Diinta ku noqda Soomaaliyay, 100% nabada islaamaan soo mari. Ardul Xabash waa xaggee? Tell me, sheeg hee, sheeg. Been baa sheegaysaa. Ardul Xabash, tell me, ii sheeg intee waay Ardul Xabash? America miya? Australia miya?
Congo miya? Zair miya? Tanzania miya? Qur-aanka, xadiista, waa siirada maalin maanta o dhan kitaabada waa dhegaysataan, waa akrisaan. Ardulxabash Sacuudi afkeed waay, ilaa iyo Addis Ababa waay, Aksum ilaa iyo Maqale, dhulkaas ardulxabash waay. Kenya ardulxabash maan. Okay, haddaan dhinacaas ka noqono, ethnicity-ga Cushitic iyo Bantu waaye. Kush waa maxay? Kush yaa waay? Eritrea, Etoobiya, Sudan isku dad waayo. Hadda ma fahmaysaa? Kushitigaa lahaa hataa macnihii luuqadaha gaaladuna waxay dhahdaa bani aadamka wuxuu ka yimaaday Buur Hakaba iyo Buur Eylo, Geeska Afrikaan ka soo lugaynay. Dadkao dhan qaxooti bay ahaayeen. Saan usoo lugaynaynay, usoo lugaynaynay, usoo lugaynaynay, yaa qaaradahan markaasaan soo degnay. Hadda qaarad banaanaa jirta barafa, ma ogtahay mise ma ogid? Bani aadam dagaal rabaa. Bani aadamku wuu yaraa markii hore. Aadan iyo Xaawo meeqay ahayeen? Aadanaa la abuuray, Xawaa faydhiisa laga abuuray. Labadooda keliya adduunkan ku looloolayay dunidan oo dhan cidlo. Maxay dhaleen? Caruur. Caruurtoodaa la isku dari jiray. Qaabiil iyo Qaabiil maxay isku dileen? Gabadheedu walaashay, walaashay. Okay, dilkii ugu horreeyay iyagaa bilaabay soomaan. Aadan ma la dilay ilaa iyo 100,000 oo caruura uu dhalo ee wuxuu dhalay iyo waxay sii dhalaan ee adduunka camiraan? Maya. 100,000 oo caruur ah waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen Xaawiya Aadan calayhi salaam, markay adduunkan ay camireen markaasay dhinteen. 100,000 oo ruux maxay ka dhigan tahay adduunyada oo dhan? Shanta qaaradood 100,000 oo qof dhibic dhibic ay noqonayaan. Bani aadamka marka step by step buu usoo koraayay, iyagaa la isku daraayay. Markii dambe marka ay bateena la nasaqay soomaan, Idriis iyo ambiyada lasoo diray, macnihii tartiib tartiib. Marka adduunka meeqa kun oo sano ayaa uu jiraa iyo meeqa bani aadamka jiraa? Bani aadamkaa ugu dambeeyey adduunkana wuxuu jiraa hadda bani maya, bani aadamka 10,000, 12,000 oo sano kama badna dunidan inta uu jooga adduunyada bani aadam. Laakiin dunida Ilaahay baa og, balaayin waa. Laakiin inta waayo kutubadaa ka akrin kartaa Nebi Aadan meeqa sano adduunka joogay, waa la xisaabaa meeqa sano, 1000 sano mu ahaa? Okay, kan ku xigay Muusa, macnihi Nuux meequu joogay? 950 sano oo dacwad fidinaya. Okay, saasaa loo tiriyaa. Ciise iyo Nebi Muuse, Nebi Maxamed baa isu dambeeyey. Meeqay isu jireen? 500 oo sano. Okay, diinta Injiil kadib maxaa soo degay? Furqaan. Furqaan 1400 oo sano ee dhadha. Intaa marka la tiriyo bini aadamka 20,000 oo sano ma jiro bini aadan oo dhan adduunyada qiyaastii toban iyo xoogoo kun waay. Laakiin adduunyada balaayiin sano waay, because jiilal horaa ku noolaa, dad kalaa ku noolaa, qoomam kalaa ku dadaa laga laayay. Marka sidaas inaan u xisaabtanno waay. Waaya, magaalada Muqdisho marka Deni waa kuu sheegay, Villa Soomaaliya waa kuu sheegay. Magaalada Muqdisho ayaan isla aadaynaa walaalayaal, adinkoo raalli ah. Waxbaa jira maanta. Maanta magaalada Muqdisho waxay noqotay wada calanka Mayland kan aan hadda xiranahay ayay noqotay magaalada oo dhan. Hadda aan kula hadlayo meeshaas waxaan ka arkaynaa qof iyo cod haddii la yidhaahdo oo la gaaro waxa uu ka dhigan yahay Digil iyo Mirifle dalka Soomaaliya. Digil iyo Mirifle waxa uu ka dhigan yahay badnaanshaha lagu muransan yahay, annagaa badan iyo annagaa badan, waa Xamar. Haddee kanay wada noqotay maanta baabuur, bajaaj, dad, rag, dumar, calankaasay noqotay. Calankana waa kan Mayland soo ma? Waad arki doontaan maanta. Okay, annagoo dibadda joogna, ciyaartooyda gobolka Banaadir lacagaa loo ballan qaaday, waxbaa loo ballan qaaday, waan u jeednay. Laakiin hal nin iyadoo goolhayahooda laga reebay, hal nin a laga qaylinayaa. Ani ninka ma ogeyn, haddaan Facebook ka ogaaday. Nin ay dhahaan Isku Aamow ayaa laga qaylinayaa. Meel walba waxaa ka yeeraysa Xamar, "Isku Aamow aan na sugaaye, fadhi ma noo yaalo." Isku Aamowgan horta muxuu ahaa? Waa soo qoray ilaa hadda, macnii si fiican aan u fahmi lahaa ma aqaan aniga, mogta ciyaaraha aad uma aqaan. Isku Aamow nimay dhahaan waa laga qayliyey.
Ilan ma ogtahay qof saxaafadii aan hore u bartayna ma ahan. Nin ay dhahaan isku aamowgan muxuu yahay? Isku aamow waa laga qaylinaya. Xulkeebuu u dheelaa? Banaadir, Banaadiraa ka qaylinaysa. Ma Kismaayu u dheelaa? Ma Mayland u dheelaa? Ma Galmudugu u dheelaa? Ma Hirshabeel? I don't know. Laakiin nin ay dhahaan isku aamo waana sugaaya, isku aamo waana sugaaya, isku aamo waana sugaaya, isku aamo aa ka yeeraysa meel walba magaalada Muqdisho maanta. Waay, haddaba qof iyo calan ma noqotay Muqdisho maanta? Waraan ku siinaa marka. Ciyaartooyda stateka Maryland, I am so sorry to say this, waa serious, kaftan maahan, ma rabo inaan niyad jabiyo, laakiin ciyaartooyda stateka Maryland in la dhammeeyo shirqoolaa loo dhigay maanta. Waa ka xumahay inaan sidaa dhaho, laakiin warka aan idinkula hadlaayo waa war sirdoon. Kolley ima dhegaysanaysaan. Macallinka lugayaana niyad jabiyana ma raba in lay dhaho. Wixii jirana inaan qariyo oo serious ah oo dadkeena wax ka soo gaarayaan inaan qarinana ma rabno. Saddex shirqool ayaa loo diyaariyey ciyaartooyda stateka Maryland. Waxaa dhici kadha marka aan sheegno shirqooladan in ay fashilmaan, way dhici kartaa oo Ilaahay carabkeena uu wax ku badbaadiyo, laakiin xaqiiq waay. Haddaan kuu dhaar, haddaad ogolaanaysid inaan kuu dhaartana, maxkamad ma saarnin, laakiin waa kuu dhaaran karaa. Sida loo diyaarina waa kuu sheega, waxba qarin maayo. Ma dhaaran, laakiin haddii dhaarta way ila weyntahay aniga, Ilaahay magaciisa waa idinku dhaaran karaa in shirqoollo saddexa loo dejiyey. Sida loogu dejiyaan kuu sheegi karaana waa ciyaartooyda stateka Maryland. Okay, ciyaaraha maanta dhacaaya ee dhex maraaya stateka Maryland iyo gobolka Banaadir, jadwalka maanta ma ahayn inay dheelaan. Bal warkaan aada u dhagaysta. Jadwalka ciyaarta maanta ma ahayn. Jadwalka ciyaarta wuxuu ahaa maalmo ka hor. Warkaan aad u dhagaysta, walaalayaal, hana i dhibsanina, hana i habaarina, macallinka lugayaana na niyad jebiyana ha i dhihina, laakiin dar Ilaahay baan wax idinku sheegayaa. Warka aan idiin sheegaayo waa war sirdoon oo xaqiiqo ah waay. Ciyaarahan markii la baajinayey oo maalmo ma la baajiyey horta, markii la baajinayey yacni dhaqaale waa laisku qabsaday, waa lalahay, laakiin xaqiiqdooda dhabta waxaa loo baajiyey in shirqoolkan la diyaariyo, waayo ciyaartooydan inay imaanayaan ma loo malaynaynin. Waa tan la yidhi way soo daaheen, dibaa loo dhigay, sabab looga dhigay. Yacni haddii fikiray laga reebay goolhayaha, annagu kama soo qaybgelayna sooma dhihin, lama sugaynin in ay nimankan Digil Miriflaha ah ay ka qaybgalayaan ciyaarta, laakiin lama filaan bay noqotay. Mahadaa lacag la siiyey, isagayaa soo dhiftay, go-aankii jebiyey, qabkii dadka ka jebiyey, soo ma? Okay, ciyaartoydan markay yimaadeen lama filaan ay noqotay. Waxaa la yidhi marka shirqool aan diyaarino, waa in ciyaarta dib loo dhigaa. Jadwalka waxaa haayana waa ilmo Hiraab leh waay, Hawiye leh waay. Meesha wax Soomaali macnihii ay haysa ma ahan. That's why Puntland ay uga maqan tahay. Shirqoolka waxaa loo dhigay marka maalmaha dhan waxbaa la isku xiraayey, ciyaarta inta la hakiyey, ciyaartooyda in la laayaa la rabaa. Taageerayaasha maan weliba ciyaartooyda xulka qaranka Mayland in la baabi'iyo, dam laga dhigaa la rabaa. Wejiga koowaad ee shirqoolka loo dhigay waxaa weeye marka ay garoonka soo gelayaan laba ciidan baa la diyaariyey oy diyaariyeen Hawiye. Labadaasi ciidan tuutaysan inay isxabadeeyaan, taxshiirad ay isku furaan, sidii laba askar isdagaashay oo kale kala saftaan, iyada oo ujeeddada ay tahay in la baabi'iyo ciyaartooyda. War qodobkan aada u dhegayso, way qarxayaan. Waxaan hadda daan sheego labadan maalmoodba intaasay ku mashquulsanaayeen.
Waa qodob. Qodobka labaad, haddii taasi ay shaqayn kari weydo, taxshiiradaasi haddii lagu layn waayo ciyaartooyda, waxaa loo dejiyey qarax ismiidaamin ah. Qaraxa ma garoonka gudihiisaa? Maya, bannaankiisa. Haddana ciyaartooyda marka ay soo gelayso iyo marka ay soo baxayso, labadaas midkood in lagu laayo. Welibana waxay u badan tahay marka ay soo baxayaan, marka la soo dheelo kadib, ciyaarta dhammaato kadib ay u badan tahay. Waa qarax ismiidaamin ah. Way diyaarsan yihiin kuwii ismiidaamin lahaa, isku miidaamin lahaa qaraxa. Marka ma baabuur baa mise waa qof isxirxiray? Labadaba waa loo diyaariyey. Kan saddexaadna waxaa weeye bannaanka waddada ay soo marayaan ciyaartooydaasi baabuurka lagu soo qaadayo, miinooyin la kantaroolo in loogu aasay oo baabuurkii la rabana laga bootin karo, baabuurkii loo dan leeyahayna lagu qarxin karo oo la hagaayo oo meel meesha ay ku jirto meel u dhow qof uu galay. Saddexdaasi shirqool ayaa loo dhigay ciyaartooyda stateka Maryland. Macallinow, maxaa u sheegtay? Ciyaartii aan naga niyad jabisay. I'm sorry to say so, laakiin waa ku khasbanahay because naf baa go-aysa, waan ujeedaa. Wallaahi niyad jab igama ahan. Mar kalaan dhaaranaya, Ilaahaygii sabca samaawaad abuurtay baan ku dhaartay, nafafyaalkeenna midigtiisa ay ku jirto Nebi Maxamed abuurtay, khaatamul ambiya aan ku dhaartay. Labadaasi maalmood saddexdaasi shirqool ayaa ciyaartooyda stateka Maryland loo diyaarinayay. Wax kaloo ciyaarta dib loo dhigay haba yaraatee ma jirto. Waa kuu dhaartay, waysaan qabaa, ama rumayso ama ha rumaysan. Maa aamustid, hala laaya haddaad i leedahay. Aniga waxaan rabay inaan ka aamuso, waa ogaa labadan maalmood oo dhan, laakiin ninkan maadaama ciyaartooy la reebay, macnihii stateka uu iska yimaaday, macnihii uu ka xun yahay inay dhahdaan, waa diidaya inaan idin niyad jabiyo diyaar garowgiini. Hadda waa diyaar garowdeen, calamadiina la soo baxdeen, ma arkaysa, soo maahan? Yah, maantay calanka Mayland iyo calanka Soomaaliya, Xamar calanka Maylana qaalisan, lama helaayo. Waayo, shaatigan hadda aan xiranahay haddaad tiraahdo $100 ma helaysta Xamar maanta. Calankan shaatiga iskaba dhaaf, maryihii waa la kala boobaya. Waxaad moodaa dadka qadiyadaa ku jirta maogta, yacni calanka Mayland ayaa ugu qaalisan calamada Soomaaliya, buluuga iyo calamada gobolladoo dhan kanaa ugu qaalisan. Waa hadda Xamar now hadda aan kula hadlayo kanaa lagu goobtay, dukaamadii oo dhanaa lagu kacay, almost 2 milyan oo qofaa qaadanaysa. Marka in aan idin niyad jaba ma rabin, laakiin war sirdoonaan ku fadhinay beryahan oo dhan, waxaas ayaa la abaabulayay. Weliba shalay Afgooyay u dhuunteen, waa kuu sheegay. Ani Afgooye waxay ka soo qabteen ma ogi. Madaale iyo ciyaartooydaa kulmay, macnihii waxay ku ballameen wax, kadibna Afgooyaa loo diray guddi ka mid a ciyaartooyda. Ciyaartooyda ma bixin, Afgooyaa loo diray. Aidhano waxay soo sameeyeen, tuuganimay ku baxeen, kamarad ma qaban, ma arkayse, lama duubin. Kadibna way soo noqdeen. Labadan maalmoodna ciyaarta waa la hakiyey. Marka lalahaa weliba eedda waxaa dusha laga saaray stateka Maryland oo la yidhi waa soo dahdeen ya, waayo jadwalka ma ku jirin markii hore, inay imaanayaan looma malaynaynin. Wayna adag yihiin xulka Maryland ya, not joke, not joke. Dad balwad caba ma ahan, dad macni dad diyaarsan waay. For that instance, qaylada hadda macnihi aniga watan aan kuu sheegaya, Ibrahim nin ay dhahaan fikiraya laga qaylinaya soomaan. Isku aamow, isku aamow, aan noo jooga fadhi nooma yaalo. Waatan hadda Yurub ay na soo gaadhay. Si kastoy ahaataba, marka warbixintan ishaan ku haynay labadan maalmood oo dhan, macnihi intaasaa la diyaarinay. Nimankan inaysan imaana la rabay, iyaga keliya ay dheeldheelaan, annagaa koobka qaadana ay dhahaan for fight. Yaa dheelaaya? Waxaa dheelaaya, ma arkayse, laba koox oo saddex koox oo Hawiye ah iyo hal xabo oo Daarood iyo Digil Mirifle isku jira. Waa Kismaayo kuwa ka yimaada, Digil Mirifle iyo Daarood waay, soo ma, iyo Jareer Weyne. Marka kuwaas inay iska buusaan, Hawiye keligiis inuu koobka isaga qaato dhib la-aan, koobkii annaga mar kale ku guulaysan inay dhahaan, qorshuhu sidaasuu ahaa. Iyaga xataa way isku dilayaan oo garoonka daraad waa tee isku xabadeeyeen, waad u jeedeen. Abgaal la xabadeeyey oo Habargidir ay xabadaysay, mise beenaan sheegaya? Waa kan Mahad Salaad uu yimaaday, Waa kan Rooble Xamse Cabdi Barre la wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay markuu soo galay garoonka. Xushmad daro, nidaam daro, ixtiraam daro. Xataa ra-iisul wasaarihii iyagu ay keensadeen waay, looma keenin, wuu baxsaday oo dhintay. Teeramkii horena, ciyaartii horena markii Banaadir iyo Mayland ay isdagaalayeen oo macnihii Mayland koobka ay qaadi rabtay, waa tii baska lagu fawdeeyey garoonkana, macnihii eelaay baxa, eelaay baxa, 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 eelaay baxa. Waad u jeedeen. Waa waxaan dhihi karaa waa rebellious nation, waa hatred, nacayb, rebellious, jabhadnimo waay taasi, dowladnimo ma ahan, fawdo, dagaagnimo. Marka adduunka sidaas uma shaqeeyo. Dad kale dowladaha xataa dheela, laakiin sidaa ma ahan. Dabajeex ciyaar la isku ridaayo adduunka ma jirto. Marka si kastoy ahaataba, aniga marka waxaan diidaayey, macallinow, hadda qaaraa i dhibsan karaa kuwa shirqoolkan dhigaayay. Waxaa laga yaabaa carabkaygii inuu uu ku fashilmo, dhibaatada ay badbaado oo dadka ay waa laga yaabaa, laakiin dhiig baan badbaadinaya. I have to say inaan dhaho waay. Walaalayaal, inaan aamuso may ahayd mise inaan sheegay ahayd? Dad baa waxay dhahaan, "Macallinow, maxaa noo niyad jabinaysaa?" Sooma dad baa laga yaabaa inay dhahaan, "Maxaa noo cabsigelinaysaa?" War kuma cabsigelinaaye, haddii shirqoolkan la idinku laynaayo uu jiro, ma qarina waayahay. Ilaan dadkan iyagaa shalay isxabadeeyey ciyaarta marka la furaayo, adna waad og tahay. Ma qarin lahaa mise inaan sheego asxaan baad ku qabtaa? Ha i dhibsanin, ilaan aniga meeshaas beese kama helaayo. Haddaan qariyana beese kama helaayo, haddaan sheegana beese kama helaayo. Laakiin inaan qariyo may ahayd shirqoolkan mise inaan sheegay ahayd? Maxaa asxaan ku qabta adiga ka idaawanayo ay qusayso? Maxaad asxaan ku qabtaa inaan qariyo, inaan sheego? Saasay tahayna waa ku garab jooga aniga. I am helping you, waa ku garab joogaa, calankiyaan sitaa, ma dhuumanin, sirdoonna waan kuu ahay, weriyana waa kuu ahay, waana kuu digaa, waana ku garab jooga, waana ku dhiirigelinayaa. Mar walba inaa guulaysidaan rabaa, laakiin xaqiiqada inaan sheego ma asxaan baa ku qabtaa mise inaan qariyay ahayd? Dadka commentyadoodaan fiirinaya. Warkaan hadda aan sheegaya dadaa dhibsanaayo, dadkii shirqoolka maalmo diyaarinayay, ciidamo isku xidhaayay inay ciyaartooydan laayaan ku dadaalayay, yaa way dhibsanayaan inaan sheegtay ahayd. Okay, xaq baan u leeyahay, caqliga saliimkana sidaasuu sheegaya. Haddaba waraan ku siinaa. Marka hadda Muqdisho waa joogtaa, qofka joogow, maanta cabsi ma jirtaa? Diyaargarow xooggan ma jiraa? Xasaasiyad ma taagan tahay? Xamasku ma sareeyaa mise ma sareeyo? Macnihi maanta in lafaha la iska shiido ma u eg tahay mise uma eka magaalada jawigeeda ciyaartan? Haa iyo maya. Ilaan ciyaartii weli lama gaarin oo kuu sheega aniga. Soomaaliya hadda waxaa weeye 11-kii iyo 50 daqiiqo waay, duur lama gaarin, ciyaartana waa galabta. Haddaanba kuusii sheegaya, maogta ma taagan tahay xamaasadda mise ma taagna? Cabsi ma jirtaa mise ma jirto? Okay, haddii intaasi aad ila garatay, marka ciyaartooydan ilaale ma leedahay? Maya, way dayacan yihiin, sidii doraad oo kale waay. Waxaad dhihi doontaa Taliye Shub oo asluubta noo haaya haddaan nahay Digil Mirifle, ilaan Hawiya iyagu sirdoonkiina iyagaa qaatay, taliyihii xooggana iyagaa qaatay. Xaq ma ahan. Soomaalidu waa shan. Taliyaha nabad sugidda waa in beesha shanaad ay qaadataa ama Dir ay qaadataa ama ay ahayd. Taliyaha booliiska nin Daarood oo maqaarsaara la saaray, abaaskuul ah oo Soomaali Itoobiya ka yimaada, warkamaba hayaba Daaroodkan degan gudaha, waxba uma qaban karo. Taliyaha ma arkayse macnihii xoogga waa nin Abgaal oo Hawiye ah. Taliyihii nabad sugidda beelihii kala qaadan lahaa ninkii wax qarxinayaa loo dhiibay, shabaabka ah. Taliyihii ma arkayse macnihii asluubtana Mahadaa loo dhiibay. Mahad nin geesi oo fiican buu ahaa, laakiin waa la iibsaday. Ciyaartooydan guryahooda inay joogaan sida Puntland oo kale, Lafta Gareen go-aankaasi uu qaatay, ninka wax ka bedelay waa isaga, ninka villada lacag soo qaatay waa isaga, ciddii la reeba keena yidhi. Waa kuu sheegay Mahad Salaad iyo isaga hadda macnihii hoosta isaga jira.
Haddii Mahad marka Taliye Shub aad gurmad iyo gargaar aa ka raadin lahayd, haddii xabadi ay idinku bilaabato, hal mid ogaada: gurmad idinkama jiro maanta, berri ma ogi. Sabab Mahad Salaad, Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo Habargidir way heshiiyeen. Siday ku heshiiyeen waa kuu sheegaya. Niyow, adiga waa ku nabadgelinaynaa, annagana nabadgeli, aan isla shaqaysanaa la yidhi. Laakiin aan isnabadgelina ma ahane, aan kugu shaqaysana waay. For example, waddooyinka oo dhan jida dhagaxaanaa ku go-an Xamar, laakiin xaafadan Galmudug tag oo macnihii asluubta ay degan tahay Mahad agtiisii oo ugu dhibka badnayd oy macnihii isburbursan jireen isagiyo Habargidir, naaw dhagaxaanta waa laga qaaday. Meeshaana waxaa wax lagu xukumaa Shabaab, dowlad ma ahan. Waxa wax qarxiyaa, waxa wax fududeeyaa, waxa dilalka fududeeya waa Shabaab. Libra waay Mahad aaggiisi. Hadda ma fahmaysaa? Hoobiya ayaa rida, iyagaa ridaay soo maan. Okay, waa kaa qallaynaynaa, laakiin maxaa ku duugan? Waxaa ku duugan adinka aan isnabadgelino macnaheedu ma ahan Dhuusamareebaan anna idinku maamulaa, ma ahan Mahad inuu leeyahy, laakiin adiga aan kugu shaqaysano. Habar Gidirtu Hawiye ma qorto, Soomaali ma qorto, had walba danteeday fiirisaa. Waa nimankii Daarood la dagaalamay 91-dii, yiri waan saarayna, haddana 4 sano kadib Mareexaan noo keenay. Walaalaha ma arkaysa Galguduud dooxada Jubbaan wada dhisanaynaa. Waa tii ay ku duuleen Ogaadeen, ay baabi'iyeen Dhoobley, waad ogtihiin. Marka macnihii iyagu dantooday fiirinayaan. Waa kii Xuseen Caydiid Baydhabo xaaskiis inta lagu qabtay 4 sano baabi'inaya, markii dambena SRRC baan ahay Baydhabo ka degay isagoo shacaba. This is it. Had walba qofkii gacan sarreeya ay la shaqaystaan. Marka Mahadka aad hadhowdii annaga taliyaha asluubta dowladda noogu sarreeya meeshaasaan ku badannahay aad leediin, yes, waa ku badan tihiin. Yes, macnihii laydinma dhowaan karo. Yes, waa ku xoogan tihiin, laakiin taliyihiina uu gadaye. Intaas ma kuu qariyaa? Waayahay, cudur waa haddaan qariyo. Ani inaan ka aamusay ahayd si kale haddii loo fiiriyo. Haddaan qabiil yahay, Mahad waa isu dhowna, waa aamusi lahaa, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaa, Aadan Madoobe iyo Mahad baa idin gatay. Digil Miriflow, Aadan Madoobe iyo Mahad, Aadan Madoobe iyo Mahad, labadaasi nin ma iska qaban kartaan, Digil Miriflow? Haddaydan iska qaban karin, salaama. Amaa Xamar maanta waa wada calan Mayland, dadka ma niyad jebinaayo. Naftii go'aysaa go'aysa, garoonka taga, taageera siiya, dhiirigeliya, laakiin organity ciidan idin difaaca iyo taliyaal iswata sida kuwa Hawiye ma haysataan. Xamarna waa ku badan tihiin, ciidan idinkaa ah 80%, laakiin taliyaal ma lidiin. Horey waxaan u sheegay, Digil Mirifluhu waa shan, shanaan ku qiyaasay. Dowlad aan aqoonsi lahayn, astaamihii dowladda o dhan way leeyihiin, af gooniya way leeyihiin, dhaqaalo way leeyihiin, dhul way leeyihiin, dad way leeyihiin. Waa dowlad aan aqoonsi lahayn, lix gobol ay dhiseen, aqoonsi male. Waa ciidan aan saraakiil lahayn, meel walba askartoodaa joogta, saraakiil ma leh. Waa ciidan aan saraakiil lahayn Digil Mirifle. Waa maalqabeen aan bangi lahayn. Waxa xawaalad socda, waxa shirkado, waxa taleefanno, intaan waxba kuma le iyaga. Hal bakaal ay leeyihiin, taana wax kuma dirsadaan. Waxaan kuu sheegay dowlad aan aqoonsi lahayn, ciidan aan saraakiil lahayn, maalqabeen aan bangi lahayn. Midda afraad aan kugu daraa, shanaad intaanan gaarin, waa qaran aan qorsho lahayn. Waa qaran aan qorsho lahayn. Sabab ciyaar kama qayb galaynay dheen haddii qofna laga reebay. Mahadaa 200,000 wax noocaas la siiyey, soo kaxee carruurta. Madaxweynihii dhammaaba dhub waa la qariyey. Waa qaran aan qorsho lahayn, ilaalo male wiilasheennii. Okay, waana mucaarad aan ujeeddo lahayn. Hadda anigaas naftooda aan uga digaayo, naf maxaa ka fiican in la badbaadiyo oo Ilaahay ajir uu kaa siinayo? War meeshaas waa laydinku qalanayaa, ka jooga. Anay mucaaradahayan, waa mucaarad aan ujeeddo lahayn. Kan dilaya way aaminayaan.
Mucaarad kuwa hadda Xamar jooga, ma arag, maamulkooday mucaaradaayeen. Baydhabo fadhiya waa mucaarad aan ujeeda lah. Maxaa ku mucaaraday? Xamar daarta aa ku jirtidba sababteeda waxaad kaga jirtaa maamulkaasi aa lagaaga baqaaya, mise wax kale waay? Daarood Xamar see loo galaa hadda? Dirta Xamar see loo galaa? Adi marka dadkaasi maxaa ku hadlaya haddii sida loo gala? Adi ma lagu jecel yahay? Marka mucaarad shan waaye: waa dowlad aan aqoonsi lahayn, waa qaran aan qorsho lahayn, waa ciidan aan saraakiil lahayn, waa maalqabeen aan bangi lahayn. Wax ka maal badanna male, meel walba iyagaa jooga ganacsiyadooda. Maalqabeen aan bangi lahayn iyo mucaarad aan ujeedo lahayn. Anigaas hadda hadlaya ima quuraan, iyagaana ka dhashay. Lacag inay siiyaan maba weydiisanba, laakiin hadda u hadashid. Hello, hello, live aan ku jira, ma kugu soo celiya? Ma garanaysaa? Marka isku soo wada duub, aniga nafsadeyda waa lasoo karkabaynayaa, marka inaan ka baxaan u baahanahay. Walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa, haddaa i dhibsateenna raalli ahaada. Ilaahay waxaan baryayaa inuu fashiliyo, ma arkayse, shirqoolkaasi. 2 maalmood muddo laga joogo waan ogeyn intaasaa la falkinayey. Haddana ciyaartii saacadaha ka dhiman, garoonka taga. Macnihii haddii dhalinyaro hubaysan baad leedihiin, aad is abaabuli kardhaan, ma arkayse, abaabula baa bullet proof-yo haddaa saari kartaan, ciyaartooydiina saarta. Ma arkayse, shacabkiinana shacabka Hawiye waa isaga adag tihiin. Digil iyo Mirifle gacan looma sheegaayo, anaa ogtaasi waa laydinka baqayaa. Ciyaartooydiina bullet proof saara, ma arkayse, macnihii hubka qaata, garoonka qayb iyo qayb ha u xidhanto. Haddii lacalla ciyaartooydiini xabad lagu soo rido, idinkana afuufa. Anu saasaan dhihi lahaa, ileen naf go'day naf go'day leedahay. Markaasi ciyaarta barbardhac waay, laakiin idinkoo shacaba meesha u dareera normal. Sharciyada ciyaaraha adduunka xeeraa ka yaal. Adduunka ciyaarta magaalada martida gelinaysa ama dalka martida gelinaya, haddii ciyaartooy iskaba dhaafe, taageerayaasha meesha yimaaday, waddanka kale ka yimaaday, qanjaruufo hadday soo gaadho, ya dalkaasaa lagula xisaabtami, magaaladaasaa lagula xisaabtami. Sharciga ciyaartooyda waa sidaas adduunka. Hadda ma fahmaysaa? Sharciga ciyaartooyda saas waay. Banaadir waxaa la rabay haddii ciyaar ay marti gelinayaan, ammaanka ciyaartooyda oo dhan iyo taageerayaashooda stadiyada oo dhan inay iyagu mas-uul qaadaan, lagulana xisaabtamo ayaa la doonaya. Haddii ammaanka aydan ballan qaadi karin, waxay ahayd inaad idinku soo baxdaan Banaadiray ama Garowe aad tagtaan ama Boosaaso aad tagtaan, ammaankiina la ballan qaado, ama Baydhabo aad tagtaan, Stadium Ayub, ama Kismaayo aad tagtaan, amaba aad tagtaan Beledweyne ama Jawhar ama Dhuusamareeb ama Laasacaanood. Ammaankiina waa la ballan qaadi lahaa. Adinka ammaankiina waa la ballan qaadi karaa. Man daliil? Ayaan dhaweyd ciyaaraha ka dhacday Baydhabo, ma ciyaartooyaa lagu tuuriyey? Ma qofaa la caayey? Ma taageeraa la dilay? Ma jirto. Adinka marka damaanad ma qaadi kardhaan. Marka gobollada kale aad tagtaanna masaakiin baa tihiin, gurigiina marka la idinkugu yimaadana waxaa weeye bagdhi baa tihiin. For that instance, gunnimo waay middaasi. Qofka waxaa la rabaa gurigiisi, xataa haddii colaad ay kugu jirto, haddii gurigaaga lagugu yimaado, waxaa lagaa rabaa inaad ixtiraam gooniya aad muujisid. Adduunku waa sidaas. Annaga hadda waddamadan gaaladan joognaa, muslin iyo gaalaan kala nahay. Guryahooda markaan joogno, xataa kuwa aan shaqada isku hayno, marka gurigiisa aan macnihii joogno, ixtiraam gooniyu noo muujin kana neceb. Marka dhaqan islaamna ma ahan, mid gaalna ma ahan. War fiiri, adigu haddii gurigaaga lagugu yimaado, waxay ahayd in lagaa nabad galo, ixtiraam gooniya aad fidisid, gogosha macnihi aad uga kacdid, kursiga aad uga kacdid. Gobonnimada la sheegayo taas waa. Haddaadan yeeli karin oo fawdada gurigaaga marka lagugu yimaado, nasab dhimannimadaas haddaad ku dhaqmaysid, waxaa lagaa rabaa geesinimadaasna marka gobol kale aad tagtidna inaad sidaas ku wadid. Gobol kale markaad tagtidna dooro biyo ku dhacdayaa tahay, miskiin baa tahay. Gurigaagii la rabay in, ma arkayse, nasabnimada ay ilaalisidna, waxaa weeye ummaddii kaama nabadgelayso. Sidee marka caasimad Soomaaliyeed aad ku matali kartaa Muqdisho? Ay ma shaqaynayso waay. Marka dadku way ku arkayaan, dunida way ku ciyaaraha casharada ugu adag ayay ka qaataan adduunyada. U fiirsaya, dunidan maantana taageerta dowlad ahaan ciyaarahaasi cashar adagaa ku, waayo population baa isu soo baxaya, waa la fiirin, dadku waa fan. War waxaan ma Muqdisho ahaa? Dadka Muqdisho ku nool masaan ba ahaa? Dadkan dowladnimo uma qalmaan. Sawir fara badan bay dhiibaysaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war haddii ammaanka aydan sugi karin oo idinkii qarax iyo xabad aa ku dadaalaysaan, xabad cid aa kaga adagtihiin male. Waxaad dhahdaan hubkiina soo qaata, annagana hubkeenaan soo qaada, ciyaarta saasaa lagu dheelaa, caddeeya, shirqoolka dhaafa. Ama haddii kale gobollada kala taga, waa laydin martigelin, guryo fiican baa laydin dejin, laydinkuma xadgudbaayo. Sida idinku aad u dhaqmaysaan ma ahan. Waxaa weeye sharaab baa laydinka soo dherjin, idinkoo sharaf leh baa tegaysaan, soo noqonaysaan, ama badiya ama laydinka badiyo. This is it. Macal taageerayaashiini waxaan rabaa marka shirqoolka inta iska daysaan, waxaad tidhahdaan Digil Miriflow, hubkiina soo qaata, ciyaartu waa xabad. Kadibna arka waxaad aragtaan sidii Sheekh Shaakir oo kale haddaad yaaxanaan ku duuli weysaan, ama qaraxaan diyaarinaynaa, ma arkayse, xabad askaraa isxaabadaysa idinka saari maysa. Haddaanu kuu sheega, Digil iyo Miriflena ciyaartaasi kama waabanayo maanta. Digil iyo Miriflow, ku dhammaada, taga ciyaartaas, laakiin waxaa ku tagtaan haddii mid kamida uu idinka dhinto, waa in meeshaasi bal oo kale loo seexdaa. Intii la idin geystay waa inaad geysataan tii hore oo kale idin may waa la turiyey wiilasheenna dhaawaca isbitaal maya. Soomaali waa inaad wax tustaan. Waryaa, wiilasha hubka wataan u diraayaa fariinta oo Digil Miriflaha ah. Digil iyo Mirifle 80% hubka idinkaa sita, bulisiya molataria yaa waay, kulli waa aniga may waay. Hadda ma fahmaysaa? Isku shuba meeshaasi. Haddii hal rasaas ah, hal rasaasa haddii xataa kor loo rido, edeb darro waay, lama ridi karo. Haddii hal rasaas ah fawdo iyo edeb darro markii la riday, waryaa hoy hoy, haddii loo rido waa in ay Abqaazi noqotaa. Abqaaziya ee South Ossetia, macnihii meeshii Ruushka uu ku dagaalamaya maxay ahayd? Georgia oo kale waa inay noqotaa. Waa in la iska warsadaa nimankan. Macnihii haddaa Xamar la joogo, meel la isugu yimaado, annagaa bam dhigayna, annagaa xabad ridayna, dad ku cabsigelinaya. Soomaali waa inaad ka tustaan waxay yihiin Hawiye. This fariinta aan diraayo waay. Gadaalna ha u noqonina, hubkiinana qaata. Ma fahmaysaa? Ma arkaysa? Kalihiina qaata, baangadihiina qaata, baangad baangada tusi, tuutaa tuutaa tusi, xabadda xabadda tusi, dabajeexa dabajeexa tusi, garuunka garuunka tusi. Hadda ma fahmaysaa? Dhoocil dhoocil kusii daa, wiil wiil kusii daa. Idinkama itaal badnee, kabahaad la dulmaraysaa waryaa. Iyaga iyo maamulkooda macnihi Madaale inuu qol la galo, guddoomiye dhan oo caasimad 4 milyan dad ku nool inuu kuwa la faqo qabiil ahaan, macnihii uu la gooli noqdo, uu macnihi u buushgareeyo, ciidamo uu u diyaariyo, mas-uuliyadda oo dhanna ummadda ay saaran tahay. Waxaase wax la qaadan kara maaniyow. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan idiin sheegaynaa, magaaladan Daarood waa laga bursaday. Runtaan kuu sheegaa, Dirta waa laga bursaday, Danwadaag sheegow iyo qolaa lagu xiray, Banaadiri wiilashoodaa lagu fuulay. Digil iyo Miriflow, Hawiye Xamar in aysan keligood lahayn maanta xaqiijiya, maantay ugu daran tahay. Waxaan dhihi lahaa halna yuusan harin, ganacsato hadday tahay, ciidan hadday yihiin, kulligiin garoonkaas isku shuba. Garoonkana waa in laba ciidan ay istaagaan, ciidan Hawiyaha, ciidan iyo Digil Miriflaha bes. Daarood looma baahna, Dir looma baahna, Danwadaag looma baahna. Hawiye meesha ciyaarta uu ka dheelaayo banaanka ha xirto. Digil iyo Miriflana ciidankow, idinkuna meesha aad ka dheelaysaan xirta. Lahjadaad isku fahmi kardhaan, waad isgaranaysaan, bal xabad qush ha siiyaanu. This we wait. Ciyaartana maantay ciyaar ma fiirsadaan inta badan, laakiin maantay annagoo dhan ciyaartaasaan daawanaynaa. Saraakiisha iyo ciidamada Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, ciyaartaasi inaad tagtaan idinkoo dhashiikayaashiini wata, hubkiini wata ayaa la idinkaga baahan. Haddii hal xabad been been qush ay u dhahdo, ya wixii lagu sameeyey Xamse ma qaadan karno annaga, wixii Abgaal daraad lagu sameeyey ma qaadan karno. Hadda ma fahmaysaa? Kakud dharac dhacdhac ma ahan ciyaar sidaas. Sidaasi dowladnimo ma ahan. Xukunkii iyaga ahaaya, caasimadii weeye. Hadda ma fahmaysaa?
Iyagoo xukunkii haya inay xabad sii ridaan ya oo macnihii ciyaar dad ay ugu yeereen in ma arkaysa ay dad ku laayaan, unacceptable, lama aqbali karo, loogana joogsan maayo, loogana hakan maayo. Waa tegaysaan, amarka annagaa idiin siinay. Shirqoolkaasna waa uu jiraa. Marka ciyaartooyda ay gelayso, iska fiiriya ciidanka meeshaasi Hawiye ay dhigeen, kuwa xabadda isku furi raba oo ciidanka layn raba. Waa kuu sheegay qishka, haddaba kasii baaraan deg, saacadaa dhiman. Marka ay soo baxayaanna, macnihii baabuur isqarxiyo iyo ismiidaamin bay diyaarinayaan. Idinkuba miinooyinka idinkaa la idiin tababaray, waa furfuri taqaanaan, waa taqaanaan, kasii hortaga. Hadda ciyaartooydan hadhowdii markay soo baxayso, yaa baabuurta xabadda aan karin oo weliba ciidanka lagu soo qaado. This is it. Shacab wax la maba jiraba, marna ciidan marna shacab, waa isku jiraannahay. Sidaasi qishka waa ku siiyey, arrintoodana way fashilanta. Hadda lifekan uu ku fashilan yahay. Isgaarsiya ku dhihi maayo, ifiirsa ku dhihi maayo, ha niyad jabin, garoonkaas isku shuba idinkoo laakiin diyaarsan, waa ka adagtihiin biidni Illahi baari. Intaasaan u sheegi lahaa. Shimbirow, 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 kooxda Mayland isku aamow iyo fikiray, heestana waan idiin saaraynaa annaga. Shimbirow, shimbirow waan idiin saaraynaa. Shimbirow sheeko oo qaad, heesaan idiin saaraynaa. Heesahan waxay u bixi doonaan, idinkay idiin bixi doonaan. Raalli ahaada wax yar. Waa idiin saaraynaa, ha harina.
Shimbiro sheekoga shisheegi guura kusheene, shimbiro sheekoga shisheegi guura kusheene, mayla sheekoga. Sharema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahidema uruge. Sharema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahidema uruge.
Shafka weli ka dareero shilkii baro asaaslaa iishibooba shisheeyagii guura kusheene, shimbirow sheeko ogaad.
Maantaa leedihiin, maanta, maanta ama dhammaada ama noolaada ama guul.
Shafka weli ka dareero shilkii baro asaaslaa iishibooba shisheeyagii guura kusheene, shimbirow sheeko.
Maanta waa inaan adduunyada wax tusnaa haddaan nahay Mayland. Xamar waxaan ka nahay waa inaana tustaan.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba jiro.
Ama Xamar ka guura ama maanta Soomaali tusa Mayland Xamar waxaa ka tihiin.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba
Ogaada, ogaada, shanta qaaradoodaa laydinka soo fiirinaya. Xamar waxaa ka tihiin Digil Mirifle, min Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa, Boosaaso, Xamar waxaa ka tihiin.
Shimbiro sheekooba. Sharadkii.
Nani hele shishood shoori shalay maqabo shimbiro sheekoba.
Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooqa.
Maanta, maanta, maanta ama dhinta ama Xamar waxaa ka tihin dadka tusa. Digil Mirifle waxna tusa maanta.
Shan saniyo kadhawaada shahidee makuroone. Sharema shantara fiyoyaa iska shidan shan saniyo kadhawaada shahidee makuroone. Shan saniyo kadhawaada maylaane makuroone. Shan saniyo kadhawaada maylaane makuroone. Shan saniyo kadhawaada maylaane makuroone.
Jigjiga, Boosaaso, Gaarisa, Mandheera, Nairobi, Uganda, shanta qaaradood maantay ishaa la idin hayaa. Bal Digil iyo Mirifle Xamar muxuu ka yahay? Mahawiye keliya iska leh? Waa inaana tustaan. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa la idinka sugayaa. Qaraxa la idin diyaariyey sirtiisa waa idiin sheegnay. Adinka keliya in la idin dhammeeyo in la rabo, laakiin ma uga waabanaysaan? Maya. Geed iyo calan, dukaan iyo calan, baabuur iyo calan bay noqotay sooman. Hadda waxaan rabnaa garoonkaas inaa waxna tustaan. Hawiye isagoon xabad ridi karin, kubaddana edab uu u dheelo, inaa ummadda tustaan. Hadduu xabad ridana, macnihii maalin dambe ma arkaysa inuusan xabad ridi karin, inaana tustaan. This is what we need. Cid ku gardarooda idinma lihin, laakiin waa inay isku dheeli tirnaataa xisaabta. Balance, xadgudub maya. Balance, balance. Nin baa wuxuu leeyahay ninka meeshan ka soo caytamaya block saar, iska caaya intuu ku yidhi dheh. Maxaa gacmaha maa ka xidhan tahay? Kooxda waa loo dabaaldegayaa maanta.
Deerkii dagaloodi dambarka heelaa malabka deedaw alla ninka deegi darbaal huuda inka doorsato ma hadeertow dalkiika.
Waayahay, Mayland ayaan u saarnay maantay. Soomaali waxaan rabnaa hal qodob inaan u sheegno ay ogaadaan. Ciyaar annaga sida dadka qaar ay dhahayaan annagaa badinayna, annaga ma lihin. Ciyaar waa kubad, kubadda waa cad iyo madow, waa lagaa badin karaa, waa badin kartaa. Adduunka o dhan waa sidaas: Chelsea, Arsenal, Manchester City, United, kulli. Laakiin waxaa la diidan yahay waxaa weeye ciyaar ha la kala badiyo ma xuma. Mayland waa badin kartaa, waa laga badin karaa Digil Mirifle, laakiin xabadaan ridaa, qaraxaan samaynaa, marti noqo ama marti ha laguu noqdo labadaba, laakiin xabadaan ridaa wa why xabadaan ridaa, dad shacabaan laynaya, Hawiye lagaa qaadan maayo taas. I tell this vividly, waxaan rabaa inaan u sheego si xayinimo leh, ma lagaa akhrisan karo shacab ciyaar soo doontay ayaan xabad ku ridayaa because of Digil iyo Mirifle weeye.
Xabad haddaad ridi kartid, Cows Weyne aad, Budbud aad, Hawiyow, Ceelbuur aad, Galhareeri aad, xabad haddaad ridi kartid. Haddii laakiin deegaanadaada Shabaab jooga xabadda aadan ku ridi karin oo ka soo caradhay, dad shacab ah kubad dheelaaya ayaan xabad ku ridaaya, lagaaga waaban maayo. This keep in your mind. Qodobkaas isagaa Digil Mirifle waa inuu ogaadaa, waana ku dhiirigelinaynaa Digil Mirifle in ay albaabkaas soo owdaan, tii daraad aanay dhicin mar dambe. Fartuun.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Adeer, yaa adeer, sanad wanaagsan. Horta waa ku salaamay ee Allah ku barakeeyo, Allah ku xafidaan ku leeyahay. Mahadeerto dalkiika, mahadeerto dalkiika, aad iyo aad. Kolay dib wal fahmaasa oo afka maygana ku hadasho, dee intaas idinku filan, wax kalea idinku daraay ma laha. Marka inaad aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka dhexdaan kasoo qabsaday, ma qashqashaad miyaa dhacday? Ciyaartoyda inay mataqaan horta in badan ay foojignaadaan aad baan u rajaynayaa. Tii hore ha ku tusaale qaataan wixii hore dhacay 2 sano ka hore, ma garatay?
Si fiican.
Hadda ma waxbaa dhacay hadda? Daba ogtahay adiga mataqaana.
Wax ma dhicin, laakiin Shirqoolaa loo dhigay, annaga aan soo ogaanay, aan sii sheegayna, shirqool lagu laynayo ciyaartoyda.
Okay, ha mawaryaadana horta mataqaanaa ii sheegay beelweynta Digil Mirifle meel kastay joogaan aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Ee isku xirnaashadan run ahaantii wax badan bay mataqaana ii sheeg macnaha faa'iide ay leedahay. Ee ciyaartoydan waxaan leeyahay 2 sano ka hor wixii dhacay markaatiya ka tihiin, waad ogtihiin. Tii waxaa la raani waxaan rabay inay mataqaana sanadkan macnaha sharuudo in lagu xiraba ee iska gal ma aha meesha waryaadano. Meeshaas Al-Shabaab baa joog, dowladdan waa wada Shabaab iyo dadka Xamar joog, ma fahante? Marka iska tag meesha ma aha, waa inay sharuudo ay ku xiraanay ahayd. 2 sano kahor wixii meesha ka dhacay waa laogyahay. Dhiiggeena ilaa hadda yaa isweydi waryaadana? Wiilal baa meeshaas lagu laayay, Shabaab baa meeshaas, dowladdaas waa dowlad Shabaab waaye. Yaa isweydiye? Cidna isma weydinin. Marka hadda micnaha si hindha la-aanay markii horta way
Hadda maxaad ugu baaqaysaa saacadaha ka haray?
Hadda saacadaha ka haray waxaan leeyahay waryaadanow, aad baad u mahadsan tahay inaad mataqaana macnaha waxyaala badan aad soo ogaato oo maxay ahayd dadkaan hurdo aad mataqaana hurdada aad ka kiciso. Horta aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Digil Miriflow isku badanaan ciyaartoydaas heta weli waxay mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Aan leeyahay mas-uuliyiinta jooga Xamar, mas-uuliyad baa idinka saaran. Xamar idinkaa qoray ku wato, cid idinkaga badan ma laha. Askari askar baa ku leedihiin. Mas-uuliyiinta Xamar joogto idinkaa mas-uuliyad idinka saaran tahay mataqaana ii sheeg ciyaartoydaas. Meeshaan qof walba qofkiisa buu mataqaana ii sheeg u xiniya sheegta waryaadano, ma fahantin adeer? Mas-uuliyiinta Xamar joogto waxaan leeyahay muxuu ahaa ii sheegeen ciyaartoyda idinkay mas-uuliyad idinka saaran tahay, il gooniyaha lagu haayo. Maba rabnaba anaga mataqaan waxa ilaa macnaha waxa oo muxuu ahaa garoonka oo ilaalinaya ha noqdaan muxuu ahaa askar Digil Mirifle eh. Meeshaan waryaadano laisma aaminaya in adeer macaan heer waxay taagan tahay in sun la siiyo, ma fahanti? Marka waxaa leeyahay mataqaana muxuu ahaa ciyaartoydaasayto mas-uuliyad baa idinka saaran aan leeyahay mas-uuliyiinta joogta Xamar, aad iyo aad in adeer hana isku badnaadaan, hana isku badnaadaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ibraahim. Ugu dambayntii waxay fariin u dirtay shacabka, gaar ahaan ciidamada Digil iyo Mirifle. Annagana fariinteeda waan sii xoojin doonaa. Waxaan u saaraynaa militariga fariinta loo diray garoonka iyo ciyaartooyda iyo taageerayaasha inay iyagu ilaaliyaan Digil iyo Mirifle. Qof walba waa qofkiisii.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya.
Sokow Ilaahay muruga ii awoodee ummata magal sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeenna. Hawiyow banooni dheel badi ama lagaa badiyo, laakiin shirqoolka labadii maalmood Madaalow adiga iyo saaxiibadaada in ciyaartooyda Digil iyo Mirifle aad ku dhammaysaan meeshaanaan ka sheegnay. Xabad iyo shirqool haddaad samaysaan adinka cid idinkaga fataxun male. Haddaan u sheegaya ani Hawiye, wax badan baa dhammaanaya maanta haddii sidaasi aad ka joogsan weydaan. Ka joogsada banooni dheel Hawiyow, badi ama ha lagaa badiyo, normal waay, laakiin xabad iyo qarax caanaha aa ka heshid waxaa naga siinin. Shirqoolkana gudana waan usii sheegnay, lifena waa ka soo sheegnay. Madaalow qaraxa ka baaqso, xabadda ka joogso, aday dan kuu tahay. Haddaad diidid caanaha aa ka heshid waxba iga siinin.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor Firdowsa.